Geesiyada qaranka ee ku sugan deegaanka Burujeed ayaa jab xoogan gaarsiiyey kooxaha khawaarijta oo deegaankan saaka aroor hore duulaan kusoo qaaday. Deegaanka Burujeed oo dhowaan laga saaray kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayay saakay weerar kusoo qaadeen. Xogta iyo baaxadda weerarkan oo ay la socdeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan Burujeed ayaa sabab u noqotay in weerar dhabagal ah lagu qaado kooxdii duulaanka ahayd, waxaana halkaasi kooxda kasoo gaaray jab xoogan oo ay adag tahay inay kasoo kabtaan, maadaama goobta looga dilay dagaalamayaal badan oo muhiim u ahaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Geesiyada qaranka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Burujeed ayaa xajistay difaacyada ay ku sugnaayeen, iyaga oo kabaha ka jaray kooxdii duulaanka ahayd. Deegaanka Burujeed waa deegaan istaraatiiji ah, waxaana kooxda Al-Shabaab laga saaray bilo ka hor, iyaga oo ku gumaadi jiray bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Deegaanka Burujeed waa deegaan hoos yimaada magaalada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, wax ka yar 50 kilomitir ayuuna u jiraa. Degmada labaad ee degmo ahaan xigta waa degmada Gurceel ee gobolka Galguduud, waxa ayna u jirtaa 80 kilomitir. Guushan taariikhiga ah oo ay gaareen geesiyada qaranka ee ku sugan deegaanka Burujeed ayaa ku soo aadaya xilli uu heer gabagaba ah marayo dhammaadka wejiga koowaad ee dagaalka dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab, midkaasi uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana maanta kooxda khawaarijta Al-Shabaab cashir lama ilaawaan ah loogu dhigay deegaanka Burujeed.